Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo hadda ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland hub iyo gaadiid dagaal ayaa looga furtay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka hadda socda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Somaliland oo ku jirta rafashadii ugu dambeysay kadib markii magaalo labaad looga banaanbaxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa burburka Somaliland ay qarka u saaran tahay iyo sidoo kale Muuse Biixi oo god ku ridaya Somaliland. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah shan arrimood oo waaweyn oo horyaala taliska cusub ee booliiska Soomaaliya oo dhowaan xilka lagu wareejiyey. Maxay tahay? Faahfaahin ayaad daawan doontaan. Wararkaas oo dhan ayaan idin hayaa faahfaahintooda. Waa Isniin, 6da Febraayo 2023. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay bariga magaalada Laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay soo galaan magaalada, waxaana ka hortegay dadka deegaanka oo hubaysnaa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado qaatay, islamarkaana weli rasaas teelteel ah laga maqlayo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka qarxay bariga Laascaanood, waxayna wasaaraddu sheegtay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidankooda militariga. Saakay subaxdii hore ayaa waxaa weerar ku soo qaaday fariisimada ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin golaha wasiirada Somaliland ee magaalada Laascaanood kooxo hubaysan, kuwaasi oo ay soo abaabuleen garaadada nabaddiidka ah ee ku sugan magaalada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa kooxda weerarka soo qaaday ku tilmaamtay inay tahay argagixiso, kuwaasi oo la soo geliyey magaalada, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa kaloo ay intaasi kusii dartay in ciidamadooda ay iska difaaceen weerarkaasi, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen kooxda soo weerartay. Warar aan ka helayno dagaalka ayaa sheegaya in ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan tikniko oo ay wateen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalka maadaama uu weli socdo. Si kastaba, dagaalkan ayaa ku soo aaday ayada oo la filayo in go'aano culus oo ka dhan ah Somaliland ay soo saaraan waxgaradka SSC ee haatan ku shirsan gudaha Laascaanood. Wixii ku soo kordha halkan kala soco. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaa. Nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeenna. Wararkeena kale haddaan eegno, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay xafiiska, waxaana soo afjarmay dhowr sano oo taliska uu joogay taliyo lagu eedeeyey kumilanka siyaasadda iyo u adeegidda shaqsi gaara. Jenaraal Sulub, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo muddo ciidanka dhex joogay, ayaa waxaa hortaalla shaqo culus, wuxuuna la wareegay ciidan loo haysto eedo siyaasadeed, dilal iyo tuhno la xiriira wada shaqaynta Al-Shabaab. Sheekadan waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha horyaala taliyaha cusub oo ay tahay inuu wax ka qabto ama mudnaan siiyo. Kow, ka saaridda ciidanka ee siyaasadda. Boolisku waxay si weyn ugu milmeen siyaasadda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxay mar isku dayeen inay joojiyaan doorashadii dalka. Shacab ayay caburiyeen, waxayna ka hor yimaadeen qodobo dastuuri ah oo fasaxaya xorriyadda isku soo baxyada. Banaanbaxyaal iyo madax ayay weerareen. Aad ayuu dhaqankaasi u dhaawacay booliiska Soomaaliya. Taliyaha cusub waa inuu beddelaa, ayaa la leeyahay, fikirka ciidanka ee u shaqaynta shakhsiyaadka iyo ku milanka siyaasadda. Labo, dilalka shacabka. Magaalada Muqdisho dilal joogto ah ayay boolisku ku lug yeesheen 3dii sano ee u dambeysay. Dilalkaasi dad shacaba ayaa loo geystay, waxayna u badnaayeen dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata. Baraha amni ee Muqdisho waxaa jooga boolis.
Taliyaha shaqada la wareegay waxaa looga fadhiyaa wax ka qabashada dilalka joogtada ah ee ciidanka booliska u geystaan shacabka iyo inuu keeno hal abuur cusub oo ay ku kala badbaadi karaan shacabka iyo booliska. 3, kumilanka Al-Shabaab. Baraha amni ee Muqdisho ee ay booliska joogaan waxaa si fudud ku soo dhaafa gaadiidka qaraxyada sida, kadibna waxay geystaan khasaare baaxad leh. Shacabka waxay qabaan inuu jiro isku milan u dhexeeya ciidanka iyo Al-Shabaab, gaar ahaan booliska. Arrintaasi waxaa dhowaan xoojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta maxalliga ah ayaa sidoo kale duray dhaqaalaha tirabeelka ah ee ay haystaan taliyaasha qeybaha iyo kuwa degmooyinka, taasi oo si weyn u khilaafsan mushaarkooda bilaha ah iyo gunada ay helaan. Aad ayuu u xoogan yahay tuhunka isku milanka, waana mid ka mid ah shaqooyinka culus ee xaqiijinta iyo wax ka qabashada u baahan ee horyaala taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya. 4, amniga caasimadda. Jenaraal Sulub oo aada xog ogaal ugu ah xaalka magaalada Muqdisho iyo sida uu amnigeeda muhiim ugu yahay shacabka iyo dowladdaba, waxa uu ku soo beegmay xilli aada xasaasi u ah. Qarxii u dambeeyey waxaa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah goob aada loo ilaaliyo. Taliyaha cusub shaqada ugu badan ee hortaalla waa wax ka qabashada amniga caasimadda, iyada oo la fahamsan yahay in Al-Shabaabkii gobolada kusoo jabay inay Muqdisho soo galeen, sidoo kalena ay isku dayayaan in khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii gobolada inay uga aargutaan shacabka Muqdisho. Shacabka caasimadda aad ayay u eegayaan taliyaha cusub. 5, deegaanada laga saaray Shabaab. Goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab waxay u baahan yihiin xasilin. Boolisku waa baahida koowaad ee deegaanadaasi, iyada oo la ogyahay horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddana in aanay kooxda kusoo laaban deegaanadii laga xoreeyey waa shaqo weyn oo qeyb ka mid a hortaallo booliska. Qodobadan iyo qaar kale ayaa horyaala taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareegay. Aragtidaada noo reeb. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena gaarka ah ee YouTube. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.